War waan idin salaamayaa, waan idin wad salaamayaa. Garxajisow, waa iska degdegun baan soo yaro galay. Waxaan arkayaa buuq badan iyo qas jira, waxaan arkayaa isdabayaac, waxaan arkayaa been runtii oo been noqotay, beentii oo run noqotay waan arkayaa. Waxaan idin leeyahay Garxajisow, jabhaddii haddii laydin yidhi way baaba'day, may baabi'in. Jabhaddii waa taa saaka Burco joogtay, waa taa gawaadhida ka soo kaxaysatay, go'da yar bay degantay, buurtay degantay, sideedii bay u jirtaa. Intaa iminka laydin tusay waa intii waaweynaydee sawirka markii hore gashay uune qayb ka mid ahaydoo dee waa garanaysaan, waa intii waaweynayd uunoo intaana dee waan idin sheegay horaan idiinku sheegay. Waxaan dii 2 milyan oo lacaga ayaa la soo qaaday oo laga soo qaaday ganacsatada Garxajis iyo ninka la yidhaha Dahabshiil. Labadaa la qaybood ayaa lacagtaa laga soo qaaday, waa $2 milyan. Lacagtaa Burcaa lala fadhiyaa, Burcaa lala fadhiyaa. Lacagtaasi waa lacagta loogu talagalay dareenka Garxajis ee halganka ah ee ka dagaalamaya dee qadiyadooda iyo jiritaankooda iyo hablahooda naaska laadka lagala dhacay iyo xadhigooda iyo dhibtii loo geystay 30-kaa sano iyo doorasho la'aanta iyo diidmada aan loo ogolayn dalka inay ka taliyaan 30-kaa sannadood wixii ka qaldanaa Somaliland halganka lagu saxaayey baa lagu curyaaminayay. Waana $2 milyan oo Hargeysa lagaa soo kicitimay. 2-daa milyan Burcaa lala fadhiyaa, marba qayb baa loo soo diraya cadda gudaha sidaa. Lacagtaasi waa lacagta lagu iibsaday nimadii saraakiisha ahaayee. Dee saraakiil badan baa joogta oo kuwii ciidanka qaranka ka soo gurtay tababaraa baa jooga, kuwii Xamar ka yimi ee waxaa kuwa Turkiga wax ku soo bartay baa jooga. Waa ka daawateen baraha bulshada saraakiisha joogtaa ciiddaa ka badan, laakiin intaynu naqaanay qayb ka mid ah dee waa la iibsaday, lacag baana loo qaybiyey. Oo waxaan odhan lahaa, war kolley baa haddii nimada lacag la siinaya, lacagta si waase wax uga siiya. 2,000 iyo baa loo dhiibay baa laygu yidhi, waxaan waxba ahayn. Raggaasi waxaasay ku hadlayaan. Jabhaddaasina dee kuma koobnaa 40 inaan soo sawiray, way jirtaa. Saakaba waa taa Burco ka dhex toostay. Annagaa la shaqaynayna, annagaa fangaraynayna, annagaa wax walba la garab taagan. Waxaan leeyahay, war intii halgankaa uu ka daacad yahayo ee aan gunnimadaa iyo doorashadaa aan waraaqaheeduba saxda ahaynee cirka ka soo laalaada ku camal falaysaay, war waa been waxaa laga sheekeynaya, waa been, ha rumaysanina. Doorasho qabsoomaysaana ma jirto. Midhkaa meel ku qorta. Barraynu isugu iman doonnaa, barraynu ka wada hadli doonnaa, barray gaadhi doontaa. Maanta komishankii waa la kala dirayaa, berri mooye saa dambe. Labadii Garxajise ku jireen iska tega baa lagu yidhi. Wixii halkaa yaallay inteeda badani waa been. Been baynu riyaa run laynooga dhigayaa, riyaa run laynooga dhigayaa, laynagu leeyahay doorashaa la qabanayaa. Waa khiyaamo, waa khiyaamo cad. Laakiin jabhaddaa lagu yidhi maanta way soo dhammaatay ee sacabka loo tumaya waa guuldarradii Garxajis la doonayey, lala doonayey weeye. Laakiin rag baa nool, ugu yaraan ilaa 350 nin oo ah raggii ka soo goostay ciidamada Muuse Biixi hogaamiye, Nuux Taani hogaamiyo. Raggaa looma hayo warqad cafisoo saxa. Raggaasi jeel bay doonayaan in lagu guro. Ragga halkaa joogaa waa ragga. Raggaasi ilaa ay ku dhintaan tegi maayaan. Go'da yar bay joogaan, dirimaray joogaan. Raggaasi waa ciidankaasi intii badnayd waa heegan. Waxba ha arkina sawirkan 10-ka waaweyn ee 2,000 iyo 3,000 loo qaybiyey ee cadda guda isku soo sawiray, ha rumaysanina. Waan idiin xaqiijinayaa, jabhaddaa dagaalkeedu wuu soconayaa. Saakaba Burcay ka tooseen, Hargeysana ka dhex eeg, waad arki doontaa. Buurtaana way joogayaanoo buurta Garxajis baale reer ma laha. Ninka sheegtay yidhaahda aalana dee waannu arki doonnaa, waannu arki doonnaa haddii Garxajis dhulka kala yeesho. Laakiin jabhaddaasi buurta way noo joogaysaa, cid ka dejin kartaa ma jirto, cid ka sheegan kartaa ma jirto. Haddii buurta la kala sheegto, codkaa la kala sheegan doonaa. Haddii buurta la kala sheegto, saaduqdaa la kala sheegan doonaa. Haddii buurta la kala sheegto, waxaan kuuli wax walba Garxajisuu kala yeelan doonaa. Siyaasadda meel baynu ka taagannay, ciraynu dhisaynaa, xusbi baynu wadnaa. Qaabku waxu doonayaa waa qalad, qaab wax lagu helaya maaha. Doorashadu waa been. Wuxuun baan idiin sheegayaa, haddii sawirkaa tiifiyada la soo geliyey laisleeyahay ha la aamino oo jabhaddii baa soo degtay ha la yidhaahdo, war waan idiin xaqiijinayaa, jabhaddu waa taa Burco gawaadhida ka qaadanaysa, waa kuwa gawaadhidoodii hore wata.
Meel walbana way joogaan, buurtay degan yihiin, go'da yar bay degan yihiin, hogaamiyeyaal cusub bay samaysteen. Waannu idiin soo bandhigi doonnaa, way soconaysaa. Ha rumaysanina beenta. Never ever believe, ha rumaysan. Still alive. Waa halkii Isdiilaanyo wuxuu ihi waa wada lixle. Waar tani waa wada, waar tani waa wada Cawil, waa wada oo fureen. Adeer, kumanaan ka cawaansan baa jooga. Jabhadduna adeer qadiyad bay ku dagaalamaysaa. Intii buusha cunka ahayd ayaa isdhiibtay, intii buusha cunka ahayd baa kamaradaha laydinku soo dhigay, laakiin raggii ragga ahaa waa noolyihi, waana joogaa, waana wadaynaa. Qurbajooggana qaybta kaa waa raacayeenoo raaca. Annagu laakiin halganka waxaan ka taagannahay halkayagii. Isma beddello, beenta ma raacno, qadiyaddeedu isma beddesho. Halgankaygu waa garxajisnimo, xoraynteedu waa garxajisnimo, hantidayadu waa garxajisnimo, waxdoonkaygu waa gobonnimaanu ku doonaynaa baryo. Waar doorasho ka baryi mayno Habar Jeclo iyo Habar Awal, doorasho ka baryi mayno Muuse Biixi. Kursiga gacantayeeda iyo cududeedaan ku tegaynaa, ninna baryi mayno. Jabhaddaasi way nooshay. Ha rumaysanina waxaa laydiin sheegayo, ha biliifina, waa sawir qaldan. Wallaahi waxaan idiin hubaaye, bilaahi tallaahi, jabhadda intii ugu badnayd wallaahi way joogtaa. Haddii laysidhi afarta waaweyn iibsada oo Cadda Guda uu 2 milyan oo Burcalla kolba looga soo dirayo waxoogaa uu ku iibinayo, war weli waa sideedii. Jabhaddu still alive, still alive. Rag baa u nool, rag baa u nool, hablaa u nool. Waxaan ku udhi ninka u haysta in ka martiyaya kursiga, ka martiyaya reer kale ee u qaba in baryo lagu saarayo ee waxaan ku udhi gurguuranaya, war annagu kuwaama nihin. Kursigaa ina Biixi xilligan aynu joogno waa xilligii ina Biixi lagu odhan lahaa, waa xilligii lagu odhan lahaa warniyo meesha iskaga tag, waayo dee Somaliland wuu baabi'iyey, wuu baabi'iyey. Dalka 45% baa maqan. Sool iyo dadkeedii oo dhan baa tegey. Sanaag baa qaybi maqan tahay. 3000 oo nin oo reer Somaliland baa go'aan oo dhintay, millions baa burburay, waddankii waa bilaa dhaqaale. Maanta mu ahayn la idhaa nin madaxweyne laga baryo doorasho mu ahayn. Waxaa idin la idhaa waddankana iskaga tag, Saylicina ku wareeji, doorasho xor iyo xalaal la qabto. Intaasay ku filay. Laakiin Muusey marada ku qabanayaan, Muuse ayay marada ku qabanayaan oo dalkii baabi'iyey ayay marada ku qabanayaan. Muusey weli la shaqaynayaan. Kuwa innaga ina horkacayaa waa niman Muuse marada ku haya. Ma ninka 3000 ee nin dilay ee qof ee ciidankii Somaliland baabiiyey, burburiyey, ee laga guulaystay, ee dharbaaxada lagu dhuftay, ee Somaliland kala barmaqan yihiin, ma kii dalkan sii hor fadhiilaaba? May ahayn in laga barya jaaniska ay haystaan garan maayaane. Waxay ahayd in la idhaa Muuse Biixi oo ka hor dhaqaaq madaxtooyada, Saylicina loo dhiibo, doorashana la qabto. Waa raggan meesha marayaa. Garxajisow, waynu in badan mar dambaynu sheekaysan, laakiin waxaan idiin sheegayaa haddii saaka laydin yidhi jabhaddii baa dareertay, been weeye, been weeye, waa been, waa been. Waxba 40 ninee magaca loo yeelay ee laba labada kun iyo saddex saddex kun oo doolar loo dhiiba la dawakhay, waxba ha dhegaysanina. Raggii badankoodii waa joogaan. Raggii ciidamada ka soo goostoo tiraba 3000 iyo dhowr iyo 50 qof waa joogaan. Jabhaddii iyo militarigii waaweynaa waa joogaan. Intii qadiyadda lahayd waa joogtaa. Hoggaan cusub baa lagu dhawaaqayaa berrito, hoggaan cusub oo hogaamiyaa lagu dhawaaqayaa. Saaka waa kuwa Burco ka dhex toosay ee isku laba rogay. Hargeysana berri ka eeg, Hargeysana berrito ka eeg. Haddii Garxajis uu kala furfurmo oo iniba meel raacdo, annagu inta halgankaanu raacaynaa, inta halgankaanu raacaynaa, inta dagaalamaysaan raacaynaa, inta wax iska celinaysa xiniyahooda ku soconaysaan raacaynaa. Raaci mayno inta baryootamaysa ee cid kale marti uga ah kuraasidan, raaci mayno. Inta baryootamaysa raaci mayno. Eeg, in badanoo baryootamaysaa jirta oo kursigan cid kale marti uga ah, oo dalka cid kale marti uga ah. War Somaliland shan gobol baan ka degaa, ninna marti uga noqon maayo, ninna ka baryi maayo, ninna odhan maayo kursiga adigu isaa. Kursiga haddaan xiniyahayga ku tegi waayo, ku tegi maayo wax kale. Xiniya Habar Jecla ku tegi maayo, xiniya Habar Awalla ku tegi maayo. Kursiga haddaan xiniye Garxajisanoo shan gobol dega ku tegi waayo, barya nin kale marti uga noqon maayo. Markaa ragga aad arkaysaa waa rag baryootamaya, waa rag barya wax ku doonaya, waa rag cid kale marti uga ah. War xiniyaheennaynu ku soconnaa. Intii jabaddaasi halkaa fuushay xiniya yeesheen, maantana soo dega bay yidhaahdeen. Wax allo waxay hayaanna ma jirto, waraaqa laysku afkartay ma jirto, commission saxeexay ma jiro. Commissionka waa kan is haystaa ee la yidhi labadii Garxajis naga saara, lama shaqayn karree. Baarlamanka guddiday u saareen, weli way muransan yihiin, waa ogtii. Guddi bay u saareen, guddidaa u saareen dhinac baa laga raray. Waa ka xildhibaan guruuja iskaga tegey, waayo dee wuu ogyahay waxa ka soo baxaya ka soo socda, wuu iskaga tegey. Saleebaan Gaal golihiiba wuu xidhay. Waa lala meeraysan doonaa, iyagoo baryootamaya oo barooranayana way soo noqon doonaan. Nimankaa maanta jabhadda isla baabiiya. Waxaa halkaa yaallaa waa lacag, waxaa go'da lagu hayaa waa lacag, waxaa Burcala la fadhiyaa waa lacag, waxa inamadaa la kala siisinayaa waa lacag. Laakiin dee qaaraan lacag qaadanayn baa jooga.
Qaar aan lacag qaadanayn oo hanti qaadanayn oon la iibsan karayn baa jooga. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Wuxuun baan idii sheegayaa, beenta suuqa la marinayaa ma jirto. Haddii jabhaddii soo degtay, waa maxay gawaadhidan Burco laga dhufanaya? Waa maxay gawaadhidan Burco laga dhufanaya? Maxay yihiin? Inay jabhaddii kuwaasi ahayn? Kuwii jabhadda asalka ahaa waa kuwa, kuwii buushacunka ahaana waa kuwa garab taagan ee gudcur gude, waa kuwa garab taagan. Sidaasaan idiin sheegaya anigu. Waxaan idin leeyahay, halganka inta u diyaarka ahay la socda jabhadda joogta meesha. Buurtaana waa la wada leeyahy, waa buur Garxajis. Haddii buurta la kala sheegto, codkaa la kala sheegan doonaa. Aad baan idii salaamaya. Waxaan masaaka u soo galay uun habqanka iyo beenta soconaysaa in meel laga istaago. Halganka Garxajis raggii waday ee buushacunka aan ahayn waa nooliyey. Ragga intii buushacunka ahayd waan ogay, xogagaal baanay anigu, waa ku dhex jira kuwaa imika halkaa la soo tubay. Nin iyo nin baanu isugu xidhnayn, raggii hantida u diraya baanu ahayn, raggii la shaqaynaya baanu ahayn. Waanu ognay waxa la siiyey ilaa iyo Cawil iyo ilaa iyo inta kale ee halkaa wada taale ina Cojoog. Waa ilaa waxaasoo dhan lacag bay qaateen, money stock. Gadh hunguriya Habar Yunis iyo Hererni joogaale, gadh hunguriya Habar Yunis iyo Hererni joogaale. Baashaasunbaa loo laalaadinaya. Cadaabta hadday gelayaan, xoogaa baa loo dhiibaya. Waa dhaqankii caadiga ahaa laynagu yaqaanay. Baashi baa loo soo xambaariyay halkaa. Waa sidaa weeye. Nimayo, waa islaamaya, waa soo noqonaynaaye. Labadan minid waxaan soo galay uun inaan idiin sheego, war jabhaddii still alive, weli way noosha. Intii badnaydna way joogtaa. Wallaahi bu anigaa idiin dhaartay, intii badnayd way joogtaa. In yar oo buusha cuna iyo waxoogaa yar ay wataan mooye, weli way joogaan, waana nool yihiin. Afar aag baanay kala degan yihiin. Intii buurta sare furraydee ahayd xagga sare aanu geysanay ayaa la iibsaday. Simple as that. Way soconaysaa. Garxajis ninkii taa raacayaana isagay u taallaa, ninkii taa raacayana isagay u taallaa. Aad baan dii salaamayaa, khayr badan baan diri jiray.